Kadib markii kaadhka qaadashada codbixiyaasha doorashooyinka laga bilaabay Somaliland, waxayse soo tarayay murano dhanka xuduudaha, kaas oo ka taagnaa lix goobood oo ka tirsan gobolka Awdal, maamul ahaana hoostaga magaalada Lughaya oo iyadu ka tirsan isla gobolkani Awdal. Lixdaasi goobood oo iyagu ahaa kuwo muran xoogan dhali ayaa haddaba wasiirada ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, una yimid inay korfeeyaan sidii xal looga gaadhi lahaa arrin guuldarro kala noqday magaaladani Boorama, kadib markii kulan ay iskugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta aqoonyahanka ka soo jeeda gobolka Awdal, dhanka kalena ay ku lifaaqnayd saami qaybsiga kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland. Wasiiradan dhalasho ahaan ka soo jeeday gobolka Awdal ayaa ujeedka socdaalkoogu waxa uu ahaa inay xal ka gaadhaan arrintaasi lixda goobood amase ay qaybiyaan. Taasi ayaa noqotay mid ay ku guuldaraystaan wasiiradaasi, iyadoo wakhtiyadii ugu dambeeyey si aada looga hadalhayay gobolada Awdal iyo Salal. Arrintaasi waxay noqotay mid natiijadii ugu dambaysay ay ku soo dhammaato mid guuldarra ah, balse lama oga xalka ay saldhigan doonto, go'aanka ay ka qaadan doonto xukuumaddan tabcaanka ee wakhtigeegu yahay tabcaanka. Jaamac Dude, Space Channel, gobolada galbeedka Somaliland.